Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno baahinta warkeenana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah xukuumaddiisa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo mar labaad maanta hor yimid shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayay su-aale ku weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo xaadiray shirgudoonkaasi. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo cod aqlabiyada ku taageeray hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay. Mas-uuliyiinta Itoobiya oo sheegay in ka badan 1000 qof oo xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.